Magaalada Minneapolis ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey shirweyne 3 cishaa uga socday jaaliyadda reer Jubbaland ee ku dhaqan gobolkaasi, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Siyaad Siciid Saalax oo warkan inooga soo diray gobolka Minnesota.
Mahadsanid. Xafladan oo lagu soo gabagabeeyey kulanka shirweynaha jaaliyadda Jubbaland ee Maraykanka ayaa waxaa ka soo qaybgalay dadweyne aada u fara badan, iyadoo laga jeediyey khudbado looga hadlayay taariikhdii Jubbaland iyo marxaladihii ay soo martay. Haddaba waxaan ujeeddada kulanka iiga waramay guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee Maraykanka, Guuleed Xasan Kabare.
Ujeeddada shirweynaha jaaliyadda Jubbaland ee Minnesota ka dhacay in uu ahaa midda koowaad midnimo, midda labaad wadatashi. Wuxuu ahaa shir soo socday 3 maalmood oo wadatashi ah oo ay lahayd jaaliyaddu, oo soo bilowday Jimcihii ilaa iyo Sabtidii. Maantana waxaan kusoo gebagabaynay xaflad ballaaran oo aan ugu dabaaldegayno nabadda iyo xasiloonida ka jirto deegaanka maamul goboleedka Jubbaland, isla markaana aan ku garab istaagayno maamulka Jubbaland waxyaalaha muuqda ee waxqabadka ee horumarka uu sameeyey.
Jugta roob hilaaciyo jeegaanta quruxda leh xarajiifta baalaha.
Saxsaxo ku jidhiyo jiilala ambay Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland ku caanta.
Shirkanu waa taageero Jubbaland, ma aha shir dad wax lagu yeelaynayo. Waase dareenka dadka reer Jubbaland inay taageersan yihiin maamulkooda iyo dowladdooda, inay taageersan yihiin federaalismka iyo soomaalinimada, inay taageersan yihiin cadaaladda buu muujinayaa.
Waxaan leeyahay marka ha la ilaaliyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, dadka dariska ee isku wada dhowna ha la ilaaliyo. Gede iyo Jubbaland dadkeeda oo wada casheeya Axmed Madoobe intuu meesha yimid baa ugu horreysay.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa jira habraac iyo nidaam iyo qawaaniin iyo shuruuc loo dejiyey ilaa 70aadkii. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu u kala qaybsamaa qaybo, gaasas, saldhigyo iyo wax ka sii hooseeya, maaragtay, guutooyin iyo ururo.
Waxaa isaguna intay xafladda socotay qadka telefoonka uga soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlay aasaaskii Jubbaland iyo dib u xoreynta Jubbada Dhexe.
Markii horena kumayna imanin baryo iyo meel in la isugu tago dad intii lasoo barbariyo in wax ku dhisnaa lama odhanin. Waxaa lagu dhisay waxay ahayd dadkeeda oo isku tashaday, deegaanadooda ay Shabaab ka xoreeyeen, maamul isagoo la diidan yahay oo laga indhalaabayo ay dhisteen. Maantana la arka midhihii iyo wanaaggii ka yimid iyo dowladnimadu sida ay tahay maanta. Waxaan filayaa jaranka iyo odayaasha inta badan way yimaadeen, ay dareemayaan meesha ay marayso. Haddana waxaan aada idinku sheegayaan, idinku xaqiijinayaa inay marxaladaas hore uga soconayso marxalad ka fiican iyo isbedelo ka fiican iyo deegaanada maqanoo la xoreeyo iyo howlgalkii shalay lagu yimid.
Waxaan rabaa inaan ka markhaati kaco siduu madaxweynaha u sheegay. Anugu Kismaayo tiro dhowr jeer ah ayaan tegay intaan xilka hayay. Runtii amni laysku hadlayn karo oo aan qiraya xataa inay sheegeen xildhibaanadii hadda gabadhii ugu dambeysay ay sheegaysay. Amniga wuxuu keenaa horumar buu keenaa, wuxuu keenaa in ay dadku ku soo hiradaan. Waa tan magaalada Kismaayo maalin kasta aad arkayso dhismayaal qurux badan ay ku soo saa'idayaan.
Nabadgelya buuxda baahaan maanta haysanaa, matiya caruurya wahaayeel mushaaxayaan, dhallinyaradii aqoontii ku meel mareen.
Waxaa weeye intuusan imaan madaxweynuhu Jubbaland maxay ahaan jirtay? Jubbaland in la sheego way waxay ahayd meesha ugu dhib badan Soomaaliya oo intaasoo kun oo qof lagu dilay. Waxay ahayd meesha intii iska beddeshay waxay qabteen waan ognahay. Qofka wuxuu qabto in lagu qaymeeyo wey, laakiin hadal huuhaa ah.
Oo aan sal lahayn oo aan taariikh lahayn in la sheegsheego waxba tari mayso. Sidaa darteed Axmed madaxweynuhu wuxuu mutaystay 4 sano oo kale in la doorto. War may igu raacsantiin?
Xafladdan ayaa ku soo idlaatay jawi farxadeed oo ay aad uga maqsuudeen dadweynihii ka soo qayb galay. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.